Waan u hambalyeynayaa wiilkaas Afrikaanka Soomaaliyeed Muslimka. Wuxuu gaadhay meel fiican. Dhalinyaro lamid oo iyo gabdho lamid ayaa jirto sharaf leh, waxayna victim u yihiin qabyaaladda iyo qurunka dadka Soomaalida waaweyn ayay u yihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta waxaa adduunku isla wadaa oo la wada arkayaa wiilkaas Soomaaliyeed, wiilka Afrikaanka Muslimka, kartidiisa, gobonimadiisa ku gaaray heerka in ninkii waa la Trump oo dalkanaga u raadinayay inuu magaca ka dilo, ku celcelinaya suu caalamka ugu arko dal khariban wixii doon laga sameynayo, inuu maanta u diido libintaas. Hadhowta la yidhaahdo yarkaa Cartan Cartan Cartanta lagu soo celinaya Soomaaliya uu ka soo jeedaa, isagoo diidan ayaa isagoo fiisa heesta ka socda FIFA dalkooda lagu qabtay. Waxaaba khalad aheed in lagu qabtee ayaa loo soo diiday. Maxaa loogu diiday? Waa cunsuriyad, waa Soomaali naceeb, xenophobia. Taasi marka cudurka uu qabo Trump oo uu kula dagaalamayay gabadhanadii Ilhaan, oo uu haddana annagoo khariban oo qabyaalad iyo qajajac isugu diidayna, xataa Minneapolis annaga kusoo bixi lahayna qabyaalad darteed aan ku waynay, ayaa dhalinyaradii Soomaaliyeed ay victim u noqdeen qabyaalad annaga naga timaaday. Dadkanaga Siyaad Barre wixii ka dambeeyey oo wanaagsan waxay victim u yihiin dadkii hore oo qabyaalad. Haddaysan qabyaalad jiri lahayn, dalkanagu qiimuu yeelan lahaa, baasaboorkay qiimuu yeelan lahaa, ninkana kuma dhaceen inuu maanta saa noo gala. Waayo Cabdirashiid, Allah u naxariistee, markuu tagayay Maraykanka 3 maalin buu sii diyaar garoobayay Maraykanku, oo waxaa lagu farxay in Soomaaliya ay u imaanayso. Soomaaliya waxay ahayd dalkii xoreeyey Namibia, Angola, South Africadan hadda waxna yeelayso. Soomaaliya waxaa loo burburiyey, waxay horseedaysa oo u ahayd waa Pan Africanka heesta waa taqaaniin, waxay ahayd dalka in Africa dib loo gumaysta dalkii ka hor imaaday. Kadib waa laisugu tagay, waana laga takhalusay kuwii jaarkana, waana lagu soo diray. Intay garabna siin lahaayeen bay ayaguna na sii cuneen oo na sii qaybiyeen. Maxaa marka dib noo dhigayo? Ma ahan inaan xagga ku mashquulle, waa qabyaaladda. Qabyaaladda aan wax ku cabirno oo maamul walboo yimaada qabiilkiisa uu wax ku yeelo. Markaad aragto wasaaradda hadda, marka ama mar hore ama haddaba, waxaad arkaysaa qabyaalad. Siyaasi socda eeg, qabyaalad baad ka ag dareemaysaa. Yacni urur eeg, xisbi eeg. Yacni inaan waxaan ka takhalusno maahayn, ma suurtagal. Si aan uga takhalusana waa in dhallinyarada hoggaanka loo dhiiba, dadka kalena ay ku daba feelaan, waayo haddii kale jaaniskooda ayay waayayaan. Hadda yarkaas niyad jab baa ku dhacay, Afrikaankii dhan baa ka xun. Waa best referee Africa, garsoorihii ugu fiicnaa Africa, Africa oo dhan baa ka xun. Annagu marka maxaan sameynaynaa? Aw gabadhii feeryahanada ahayd, maxaa loo hawada loo geen waaye? Qabiilla qaar haddii ahaan lahayn meel walbay geen lahayn. Waxaan isu soo marnayn hadda ma aragtaa? Yacni qabiil qabiil baan isu dagaalamnayn, Minneapolis isu dagaalamayna. Bacdigeedna maxaa dhacday? Kadib waxaa la yidhi Soomaalidu saameyn bay ku socotaa. Okay, tiimkii Yuhuudda u heshiiyey, waxaa la yidhi okay, waa kuwo kalaa lagu soo dhuuntay. Waxaa loo jeedayna waxay ahayd ICE, wixii dib celintii iyo waxaaba laga dhigayba dad khariban adduunka khatar ku ah, ilaa Trump uu habeenkii ku qarwo Soomaali Soomaali. Waxaan dhihi lahaa dowladda Soomaaliyeed, wasaaradda arrimaha dibadda, maamulkan hadda waqtigooda dhammaaday, waxaa habboon inay safiirka la hadlaan oo u yeedhaan. Intaasoo jeer ayaad saa noo gasheen, kasoo horjeeda anshaxa, yacni cilaaqaadka dowlad kama jirto, safaarad baa idinku taala. Taasna waxay normalization u noqonaysaa in dalkana la qabsado, in lala hadlo Ingiriiska, la yidhaahdo hay'addiina UK Maritime Security mar walba waxay ku celcelin jirtay inay jirto burcadbadeed, ayadoo laga waayey wadamada ay Benin fiiri, Malaga fiiri, Latin America fiiri, South Asia fiiri, imisaa ka dhacda? 200, 100 baa ka dhacda. Soomaaliya ayadoon ka jirin baa hadda waxaa la aasasay broker baa lacag la siiyey, mid baa lasoo qaaday, xaggaa la geeyey, meeshuu jooga markabkii ma naqaanaa la leeyahay. Waxaa la doonayaa kadib fariinta ay direen maxay ahayd? In maraakiibta is ilaaliyaan, ay samaystaanna kuwa ilaaliya. Waxay rabaan inay ayagu canshuur ka qaataan meesha annagu aan canshuur ka heli lahayn. Waxaasoo dhan waxa weeyaan in wasaaradda arrimaha dibadda ay ka daba shaqeyso, hankooda ay kor u qaadaan. Lacag yar baan ka helaynaa aysan u daanin, waxaad waayeysid ayaa ka daran. Maanta waxay ku dhacay Cartan maysan dhacdeen haddayna taa ahaan leen. Haddii safiirka loo yeeri lahaa, la dhihi lahaa Daahirow, halka imaaw, su-aala lagu weydiinaya, warqadda u gee. Haddaynan rabin, la yidhaahdo kuma baahnin annaga, China iyo Russia iyo dalal kale noo baahan. Imisa isaga nacab, imisa anagu yani meeshan ku naal la fiiri intuu xadaa ka badan, macdan xado oo annaga nagu caawiyo dalal kale wax ku yeela ayaa ka badan. Uranium ha noqdo, californium ha noqoto, name it. Marka waxaan dhihi lahaa waan u hambalyeynayaa wiilkaas Afrikaanka Soomaaliyeed Muslimka.
Wuxuu gaadhay meel fiican. Dhalinyaro lamid oo iyo gabdho lamid ayaa jirto sharaf leh, waxayna victim u yihiin qabyaaladda iyo qurunka dadka Soomaalida waaweyn ayay u yihiin. Haddaynan ayaga ahayn waxa ma gaareen. Qofkii Soomaali ka naxaya waa inuu qabyaaladda la dagaalamo, waa in dadka dib loo saxaa. Haddii mujtamacu hagaago, madaxduna way hagaagaysaa. Waa sababta hadda corruptorska dhibaatadan aad arkaysid wax weyn bulshaday ka imaadeen baa xun. Marka bulshadiina waxa ka imaanaya odayaal, odayaashiina waa dad wada khariban. Taas ayaa waxay keenaysaa marka dhallinyaradiina in suntaa la geliyo. Waxaan dhihi lahaa in la mudaaharaado way fiican tahay, in la garab istaago oo lacag loo ururiyo ninkaas, la tuso inuu dad leeyahay, aad bay u fiican tahay. GoFundMe, 2 million, ugu yaraan 1 million in la siiyo wayna fududahay. In aan hankanaga kor qaadno oon dhahno safaaradda Maraykanka hana dhaafto gebi ahaanba, waayo ma garanayo waxay u joogto haddaynan ogoleen, because annagu hadday waxay noo malaynaysaa inaanu tuugsanayno, wax abaal in yar uma heno, waayo waxay noo dhimaysa ayaa ka badan waxay noo tirayso. Mar haddaynan ninkan waalan, hadduu waalan yahay, aysan la hadlaynin, sida The Hill ay qortay, 62% dadka Maraykanka waxay u arkaan unfit. Dee hadduu psychiatry hadduu yahay, waa inay qof kale keensadaan, waa inuusan madaxweynaha ku hadlin oo annaga waxna yeelin. Haddii laakiin ay la qabaan, waa inay dalka noo dhaafaan. Waa in madaxdu ku dhiirataa hadday shacabka matalayso. Shacabka Soomaali sanku neefle inuu iga sarreeya ma ogoliba, mabda noo ah. Qofkii annagana matalaya waa inuu taas ku dhaqmaa. Taas marka uma dhehayno inaan dadka nacabna. Annagu cid walbaan u baahanay, cid aan cadow ku nimale, cid walbo annaga maslaxadanada yaan soo gelin, ma faragelin. Saas darteed hadday soo galeen madax banaanidanada, qarannimadana, hankanaga, waa inaan anaguna ku jawaabnaa. Tilaabaday qaadeen labadeed waa inay qaadaan. Markay hal tilaabo noo soo qaadaan mutuality, inaan laba u qaadna. Taasaa gobonimada wax ku tihiin, dadnimadaada wax ku tahay. Dulinimadana waa lagu sii dumaysanaya, waa lagu sii dulaysanaya. Tan kaloon isku fiirsanayna oo maamul qajacdanna waa inaan soo gaabina. Wax naga dhexeeya waa inay jiraan mar walba, oo si kastoon isu khilaafno, waxyaalaha amniga, arrimaha dibadda iyo midnimada iyo waxaas waa inay muqadas ahaadaan. Anigoo mucaarad baan kuwan aan iska celinna, annagoo xeendaabka Soomaalinimada ilaashanayna. Waan idin salaamaya.